Dagaal khasaare geystay ayaa ka dhacay degmada Caabud Waaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhaxaysa Hotel Salaama iyo sidoo kale saldhigga Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa la soo werinayaa inuu dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawac soo kala gaartay labada dhinac ay kuwa dagaalamayeen saldhigga degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud. Dagaalka inta uu socday ayaa la soo werinayaa inay ku dhinteen 5 ruux oo ah labada dhinac ee kuwa dagaalamaysay saldhigga degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa salka ku haya ganacsato la sheegay in ay marka hore si sharci darro ah u ganacsanaysay afaafka hore ee saldhigga degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud. Balse saraakiisha saldhigga degmada Caabud Waaq ayaa ballaarin ku samaysay saldhigga, sidaasna ganacsatadii ay soo adeegsatay maleeshiyaad ku heeb ah u abaabulan qaab beeleed, haatan ay rasaas ka wadaan gudaha saldhigga degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa la soo werinayaa in uu salka ku haya muran u dhexeeya ganacsatada iyo maamulka saldhigga degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud, leesuna adeegsanaya dagaalku inta uu socday hubka qaybihiisa kala duwan. Diryanka rasaasta laga maqlaya qaybo ka mid ah degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud.